Qaybta labaad ee barnaamijyadeenna waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey fadeexadda dhanka amniga ee ka taagan gudaha Israa'il, kulamada degdega ah ee ka dhacay magaalada Baqdaad oo caasimada dalka Ciraaqa tan iyo duqeymihii ugu dambeeyey. Xuutiyiinta dalka Yemen go-aan kale ayay qaadanayaan. Suuragal ma tahay inay iyagana Baabul Mandab ay dhaqaale ay kusoo rogaan? Hanjabaadda Madaxweyne Trump ee ka dhanka ah dowladda Iiraan haddii la weeraro dalka Jordan, iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Israa'il oo kulamo deg dega yeeshay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Boqortooyada Sacuudiga miyay qayb ka noqon doontaa isbahaysiga dhaqaale $5 bilyan ku bixinaya mashruuc ku saabsan sidii looga maarmi lahaa Marinka Hormuz. Qodobo kale ayaa raaci doona insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa Aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan maxkamad ku taalla magaalada Talaabiib oo ah maxkamadda dhexe ee Talaabiib ayaa ogolaatay in la shaaciyo dacwad lagu soo oogay askari ka tirsan ciidamada Israa'il, kaasoo sida la sheegay ka mid ahaa ciidanka kaydka, sidoo kalena ka tirsanaa cutub military oo sir ah, kadib markii lagu eedeeyey eedeyn culus oo la xiriirta inuu xiriir la sameeyey shabakad ajaaniib ah ama dowladda Iiraana dhinaca kale haddii aan si toosa u eegnaba, oo isku dayeysay inay xogo badan ay ka hesho gudaha ciidanka Israa'il. Baaritaan wadajir ah oo ay sameeyeen markaa wasaaradda gaashaandhigga ah ee Israa'il iyo hay-adda amniga gudaha ee Shin Bet loo yaqaano ayaa la sheegay in lagu ogaaday in eedaysanuhu xiriir toosa ula lahaa qof sheegay inuu ka tirsan yahay sirdoonka dowladda Iiraan. Inta xiriirkaasi uu socday, askariga ayaa waxaa la sheegay in mar laga codsaday inuu ka caawiyo askar kale iyo sidii looga diiwaangeli lahaa gudaha Israa'iil, si loo ballaariyo xiriirka iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka dhinacyada ay u arkaan sida cadow. Yacni waxaa la yidhi askartan ama askarigan waxaa laga doonayay macluumaad kale inuu gudbiyo iyo inuu diiwaan geliyo askar cusub, kuwaas oo la shaqeynaya hay-adaha sirdoonka ee dowladda Iiraan. Warbaahintu sidoo kale waxay leedahay kiiskan waxaa gacanta ku hayay xubno ka tirsanaa waaxda dambi baarista ee dhanka internetka. Iiraan iyo Israel ayaa inta ugu badan basaasiin badan iska qabta. Mid ka mid ah fadeexadaha dhanka amniga ayaa lagu tilmaamay, maadaama ninkan la rumaysan yahay in uu xogo badan ula wadaagay hay-adaha sirdoonka ee dowladda Iiraan, sidoo kalena uu ka tirsanaa mid ka mid ah waaxaha muhiimka ah ee qarsoodiga ee ciidamada Israa'iil. Dhinaca kalena, Golaha Amniga Qaranka ee dowladda Ciraaq ayaa kulan deg deg ah yeeshay gelinkii dambe ee maanta. Kulankaasi waxaa shir guddoominaya taliyaha guudda ciidamada qalabka sida, Cali Faalix Al Saydi. Kulankan waxaa looga hadlayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo duqeymihii Maraykanka iyo Sacuudiga ay ka fuliyeen waa berigii maanta oo Arbaco ah gudaha dalkaasi Ciraaq. Xafiiska warfaafinta ee ra-iisul wasaaraha dowladda Ciraaq ayaa sidoo kale lagu sheegay qoraal ka soo baxay in golahu si adag ay arrintaasi ay kaga soo horjeesteen, gaar ahaana iyadoo dowladda Ciraaq ee xilligaasi xiriir la lahayd dhinacyada ay arrinta ay khusayso, sida dowladda Sacuudiga, Iiraan iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Inkastoo Maraykanka iyo Sacuudiga ay duqeyntaasi ay fuliyeen, Iiraanna ay ka jawaabtay. Iiraan jawaabteedii waxay ku dhacday dhanka iyo dalka Urdun. Golaha Amniga Qaranka ee dowladda Ciraaq waxay sheegeen inay go-aamiyeen in la diyaariyo qorshe amni oo dhammaystiran, kaasi oo lagu xoojinayo gacan ku-haynta dhanka dhulka, loogana hortagayo xadgudub kasta oo ka dhana madax banaanida dalkaasi Ciraaq. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Sacuudiga iyo dowlado kale ay tuhunsanaayeen in weerarada ugu badan ee dalalka Khaliijka laga fulinaya ka imaanaya dhanka iyo dalka Ciraaq iyo kooxa hubaysan oo halkaasi ku sugan. Waan arki doonaa macluumaadkan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay baahisay macluumaadka ku saabsan in Xuutiyiinta dalka Yemen ay ka fiirsanayaan in lacago ama canshuuro ay kusoo rogaan maraakiibta ganacsi ee ka gudbaya biyaha Baabulmandab ama biyaha Badda Cas, gaar ahaana marinkan Baabulmandab oo muhiim ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan Xuutiyiinta inay qorsheynayaan in lacagtaasi laga qaado inta badan maraakiibta isticmaasha Baabulmandab oo isku xidha koonfurta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Hase yeeshee weli lama cayimin wakhtiga rasmiga ee qorshahan la dhaqangelinayo. Wararka qaar ee soo baxay marka waxa ay sheegayaan in laba mas-uul oo ka tirsan Xuutiyiinta dalka Yemen iyo kuwa sida weyn ugu dhuunduleela arrimaha Xuutiyiinta in laga soo xigtay macluumaadka ku saabsan in safarkii xubno ka tirsan Xuutiyiinta dalka Yemen ee horaantii bishan ay ku tageen gudaha dalka Iiraan si ay kaga qayb galaan aaska hogaamiyaha sare ee dalkaasi, Ayatullahi Cali Khamenei. Intii halkaasi ay joogeen, waxaa lagu waramayaa in mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay kala hadleen suuragalnimada in lacaga laga qaado maraakiibta ka gudbaysa marinka Baabul Mandab. Waxaa la sheegay arrimahaasi inay ka wada tashadeen, inkastoo go-aanka rasmiga ee la gaaray aan la shaacin.
Sida wararku ay sheegayaan, ujeeddada tallaabadan ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid la doonayo in si caadi looga dhigo maraakiibta in laga qaado lacag, kuwaasoo biyaha Baabul Mandab adeegsanaya, isla markaana cadaadis dheeraada la saaro dhanka dowladda Maraykanka. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo Marinka Hormuz la isku fahmi la'yahay, oo Iiraan iyo Cumaan iyo dowladaha kale ee Khaliijka ay ku kala aragtiyo duwan yihiin lacag kasta oo la doonayo maraakiibta in laga qaado. Laakiin sheekada cajiibka ah waxay tahay in wakaaladda wararka ee Reuters ay baahisay in maraakiibta Shiinaha laga dhaafi doono lacagahaasi, Xuutiyiinta dalka Yemanna qorshahaasi ay taageereen. Waxaana la sheegay arrintan inay kala soo hadleen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Ma jiro wax waroo ka soo baxay dhanka Xuutiyiinta dalka Yeman marka laga yimaado qoraalka inay warbaahinta reer galbeedka ay si weyn u buunbuuninayso. Laakiin waxaa isweydiin mudan, sidee ayay maraakiibta Xuutiyiinta dalka Yeman ay u kala ogaan doonaan oo ay uga kala dhaafi doonaan lacagaha? Sidee maraakiibta Shiinaha oo keliya loo dhaafayaa, maraakiibta kalena lacag looga qaadaya? Waa waxyaabaha shakiga badan dhalinaya. Waxaana la isweydiinayaa, warbixintan ma waxay u muuqanaysaa mid hal dhinac ka raran? 20-kii bishan aan ku guda jirno, Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa go'aamiyey ama go'doon kusoo rogay maraakiibta dowladda Sacuudiga. Tallaabadaasi waxay furtay jiho cusub oo ay kula dagaalamayaan Maraykanka iyo xulafadiisa xilli uu socdo dagaalka Iiraan. Waxaa sidoo kale ay ballaariyeen khatarta weerarada lagu hayo maraakiibta shidaalka, tamarta iyo kuwa sahayda qaada, iyadoo weeraradan hadda aad mooddo inay ka gudbayaan biyaha Gacanka Cadmeed kuna sii fidayaan Badda Cas iyo agagaarka Baabulmandab. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa waxaa iyadana la sugayaa go-aanka rasmiga ee kama dambaysta ah ay ka qaadan karayso lacag ka qaadista maraakiibta la doonayo inay ka gudbaan biyaha gacanka Hormus, iyadoo Cumaan iyo dowlada Khaliijka ka tirsanba ay kasoo horjeedaan. Waan arki doonaa macluumaadkaasi waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa hanjabaad culus waxa u diray dowladda Iiraan, waxaana uu yidhi: "Jawaab adag ayaan ka bixin doonaa weerar kasta oo lagu qaado fariismaha ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Urdun." Hanjabaadan maxaa keenay? Wixii ka dambeeyey markii dowladda Iiraan ay jawaabtii Ciraaq weerarkii lagu qaaday ay ku beegsatay saldhig ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi Urdun ama Jordan. Saldhigaasi xilligaas waxaa la sheegay kulan inuu ka socday oo ciidamada Maraykanka ay joogeen. Kala carar ayaa ku dhacay. Taasaa marka waxay keentay madaxweynaha markii xogta lala wadaagay inuu fariintan hanjabaada ah soo saaro. Trump waraysi uu siiyey warbaahinta Fox News waxa uu ku sheegay Maraykanka inuu si xoogan kaga jawaabi doono weerarkii dowladda Iiraan ee ku qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee dalka Urdun. Waxaana uu yidhi: "Jawaab culus ayay wajihi doonaan haddii Iiraaniyiintu ay sii wadaan duqeymaha saldhigyada Maraykanka ee dalka Urdun." Maxay saldhigyada Urdun ay kaga duwan yihiin marka saldhigyada kale ee Khaliijka? Waa tii dhowr jeer la beegsanayay. Ujeeddadu waxay tahay in la tusiyo Iiraan, maadaama ay weerartay saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku sugnaayeen xilli wadahadallaba ay socdeen, in jawaab culus laga bixin karayo. Trump waxaa intaasuu ku darayaa inuu daawado muuqaalo laga duubay howlgalladii dhanka cirka ee gantaalada iyo duqaymihii Iiraan ay ka fulisay gudaha dalkaasi Urdun. Dhinaca kalena, Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaa lagu waramayaa si gooni ah inay ugu kulmeen dal saddexaad oo ay doonayaan inay ka wada shaqeeyaan tallaabooyin ka dhana dowladda Iiraan. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa baahiyey toddobaadyadii lasoo dhaafay kulamo qarsoodi ah inay dal saddexaad ay ka dhacayeen, kuwaasoo dhex maraya mas-uuliyiin ka kala socday Israel iyo dowladda Isotaga Imaaraadka Carabta. Ujeeddada kulamadaasi waxay ahayd labada dhinac inay isku dabaridaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo wadajir ah oo ay doonayaan inay ka qaadaan dhanka iyo dowladda Iiraan. Waa tii aan maalin ka hor idinla wadaagay dowladaha Khaliijka qaarkood iyo Israel in ay yacni heshiis ay gaareen, heshiiskaas oo aanan la shaacin, kaasoo dhanka sirdoonka, difaaca iyo arrimo kaleba ku saabsan. Faahfaahin rasmi ah lagama hayo kulamada dalka saddexaad ka dhacay, magacyada mas-uuliyiinta ka qaybgalay iyo nooca go'aanada ay qaateen Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel. Dhinaca kalena, Sacuudiga iyo sidoo kale Maraykanka iyo isbahaysiga reer galbeedka ayaa doonaya maalgelin ka badan $5 bilyan in lagu sameeyo mashruuc la doonayo dhanka iyo marinbiyoodka Hormus in looga maarmo, ama ugu yaraan mashruuc la doonayo in marinbiyoodkaasi Hormus lagu sii horumariyo. Isbahaysigan ayaa hadda waxay doonayaan in ay horumarin weyn ay ku sameeyaan Marinka Hormuz, ama ugu yaraan ay ka fekeraan sidii looga maarmi lahaa. Waan arki doonaa wax walba oo arrimahan kasoo kordha. Barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaal kalena, wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Warbaahintii Israa'iil ayaa bilowday inay si gaar ahaaneed ay diradda u saarto buurta loo yaqaano buurta Faaska. Waxaa la sheegay halkaasi inay Iiraan ay bacrimin ay ka wado. Mujtaba Khamenei waxa ay sheegeen inuu nool yahay uuna ka shaqaynayo sidii horumar ballaaran loo gaari lahaa loona horumarin lahaa barnaamijka nuclearka. Sidoo kale Netanyahu iyo madaxweyne Trump ayaa waxay ka wada hadleen saddex arrin oo ku saabsan dhanka iyo dowladda Iiraan. Arrinta koowaad waxay tahay in cadaadis weyn la saaro ee dowladda Iiraan oo dhanka dhaqaalaha ah, iyo sidoo kale in howlgal military oo weyn in la fuliyo, ama ugu yaraan in heshiis lala gaaro.
Inkastoo heshiiska Netanyahu uusan ku qanacsaneen. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in dowladda Iiraan la ogaaday weli soo saaridda dhanka gantaalada inay sii wado. Netanyahu ayaa dhinaca kale waxa uu sharaxaad dheeraada uu ka siiyey Madaxweyne Trump joogitaankiisa ciidamada Syria iyo sidoo kale dhanka iyo Marinka Gaza. Wax walba oo kasoo kordha guud ahaan arrimahan, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxaad moodaa suuragalnimada mar kale in marxalad kale la geli karayo.
Afhayeen u hadlay Ilaalada Kacaanka su-aashaasi waa uu ka jawaabay. Waxa uuna yidhi: "Waxaan rabnaa inaan Maraykanka tusno inuusan asaga ahayn cidda go'aaminaysa dagaalka marka uu bilaabanayo iyo sidoo kaleenta marka uu dhammaanayo. Xisaabaad gaara ayaa jira," ayuu leeyahay. "Sidaa daraaddeed dagaalka Maraykanku waa bilaabi karaan, laakiin inuu dhammaado ayaga kama shaqayn karaan. Dagaalka gobolka Bariga Dhexaadda ka socdana micnihiisa kama dhigna," ayuu leeyahay, "marka uu Maraykanka bilaabo inuu bilaabanayo, marka Maraykanka uu istaajiyana uu istaajinayo. Annaga naftigeenna haddii aan nahay reer Iiraan waxaan leenahay xisaabaad kale. Welina xabadda ma aysan istaagin si kama dambaysa, mana jirto haba yaraatee wax heshiisa oo labada dhinac ay kala saxiixdeen kaasi oo sheegaya inay xabadda istaagto. Sidaa daraaddeed xataa haddii Maraykanka uu dhinaciisa ka istaajiyey, annaga reer Iiraan dhinaceena dagaalka kama uusan istaagin. Haddii aan aragno inay socoto handadaad, shir loogu maleegayo shirqool waddankaasi Iiraan, ma sugayna inta weerarkana lagu soo qaadaya ee annaga ayaa falcelinta samaynayna ama annaga ayaa weerarka bilaabayna." Muxaliliinta adduunyada intooda badan, gaar ahaan kuwa kanaalada, gaar ahaan kanaalada Carabta oo inta badan macluumaadkayga aan aad uga soo xigto, iyo qaar ka mida kanaalada ee Maraykanka, waxay aad ula yaabeen in dabcigan aan weligeed lagu aqoonin Iiraaniyiinta. Iiraaniyiintu marka lasoo weeraro falcelinay samayn jireen, haddii weerarka uu istaagana ayaga waa istaajin jireen. Laakiin waxaa laleeyahay hadda cidda duulaanka qaadaysa waa ayaga, cidda dagaalka bilaabaysa waa ayaga. Tani micnaheedu waxay ka dhigan tahay in Maraykanku uu rabi lahaa inuu duulaanka ka dhammaado. Sidaa daraaddeed cidda diidan oo xisaabaadka mar walba ka khaldaysa oo le dagaalka marka uu dhammaanayo ma go'aaminaysid adiga waa ayaga. Afhayeenka Ilaalada Gacanka maanta waxa uu leeyahay: "Weli waxaa jira waxyaaba aan rabnay inaan ku argoosano." Waxa uu yidhi dhiiggii hogaamiyihii waddankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, kaasoo la dilay 28-dii bishii Febraayo, maalintii koowaad ee duulaanka uu bilaabanayay, dhiiggiisa weli ma qalalan, ee arsigiisana weli waa raadsanaynaa, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed inta hal askari oo Maraykan uu ku sugan yahay gobolka Bariga Dhexe, argoosigaasi waa uu sii socon doonaa, mar walbana duulaanada waa qaadi doonaa, ayay leeyihiin. Maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahda muxaliliinta? Waxay leeyihiin Maraykanka sababta ugu weyneed ee dagaalka uu istaajiyey maalmihii ugu dambeeyeyna aada loo falanqeynaya waxay ahayd in gantaaladii ay ka dhammaadeen ama ay gabaabsi noqdeen ama bakhaarada, maxaa la yidhahdaa, kaydka dhinaca hubka ee waddankaasi Maraykanka uu hoos u dhacay. Xisaabtaasi ayagoo ogsoon ayay Iiraaniyiintu waxa ay rabaan in dagaalka uu sii socdo si dhiigbaxa ku socda waddankaasi Maraykanka ee in gantaaladooda ay kasii dhammaanayaan aysan u joojinin. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin Iiraaniyiintu: haddii Maraykanka xisaab gaara asaga uu u joojiyey dagaalka, annaga xisaab gaara oo aana haysata haba yaraatee oo aan dagaalka u joojinayna ma jirto. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraaniyiintu ay isku halaynayaan weli inay haystaan kayd ku filan oo dhinaca gantaalada ah oo weeraro ay ku qaadi karaan. Sidoo kaleentana ay aaminsan yihiin in waqtiga ayaga uu u helin doono, as long as mar walba oo dagaalka uu sii socdo ayaga dhinacooda uu maslaxada usii janjeersanayso, maadaama aysan awoodin Maraykanku inay dagaalka sii wadaan. Ayadoo arrintaasi laga ambaqaadayo ayaa waxaa la leeyahay waxaa jira duulaano falcelina oo Maraykanku uu maanta uu sameeyey oo uu ku qaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan, oo saaki waa berigii markii duulaanadaasi ay dhaceen Iiraaniyiintu duulaanadaasi ay qaadeen, Maraykanku falcelin ayay sameeyeen. Waxaa ka warqabtaan 13-kii maalmood ee lasoo dhaafay ama 14-kii maalmood ee lasoo dhaafay oo duqaymaha ay socdeen. Inta badan duqaymaha waxay dhici jireen habeen, oo Maraykanku habeennimo ayuu wuxuu beegsan jiray gudaha waddankaasi Iiraan, subaxiina falcelinta waxaa laga sugi jiray Iiraaniyiintu. Marka gobolka Bariga Dhexe waxa uu u ahaa dagaal joogto, oo habeenkiina Maraykanka ayaa qaadi jiray duulaanada, maalintiina Iiraaniyiinta ayaa duulaanada qaadi jireen. Laakiin saaki waa beriga waa laisku soo kalahay hirtiidii horeba, maxaa la yidhahdaa, dagaalku waa uu bilowday. Waa berigii hore intaba qolo walba qolada kalenta waxay bilowday inay duulaano ku qaaday. Iiraaniyiinta ayaa bilaabeen, Maraykankana xilligii barqada ahayd ayuu isagana waxa uu bilaabay In uu, maxaa la yidhahdaa, uu duulaano geysto. Duulaanadani maalmihii ugu dambeeyey xoogaa waxaa la dareemayay dhinaca deganaanshaha. Ciidanka Maraykanku waxa ay sheegeen inay duulaano qaadeen. Telefishinka waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay maanta oo Arbacaa in ciidamada Maraykanka ay duulaano ku qaadeen xuduudda ka dhexaysa Iiraan iyo waddankaasi Ciraaq. Sidoo kaleentana waxay sheegeen daqiiqado ka hor in gobolka la yidhaahdo Biran Shahar, asagana oo xuduudda ah, weeraro lagu soo qaaday. Waxaa kaleento oo ay sheegeen gobolka la yidhaahdo Azerbaijaanta Galbeed, asagana duulaano in lagu soo qaaday oo Maraykanka halkaasi duulaano uu ka soo qaaday. Tani micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay in duulaanada waagi hore inta Maraykanka 14-kii maalmood ee lasoo dhaafay uu ku qaadi jiray oo keliya goobaha kaaga dhow marinka Hormus, laakiin hadda gudaha waddankaasi Iiraan ayaa la isla galay. Taliska dhexe ee ciidamada waddankaasi Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM-ka bartiisa X-ka waxa uu kusoo qoray inay duulaano ka fuliyeen gudaha waddankaasi Iiraan. Sidoo kaleentana waxa ay sheegeen in ayaga oo kaashanaya ciidanka waddankaasi Sacuudi Carabiya ay duulaano ku qaadeen kooxa Iiraaniyiin taageera oo ku sugan gudaha waddankaasi Ciraaq, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey kaabayaasha dhaqaalaha ee uu leeyahay waddankaasi Sacuudi Carabiya weerara ku qaadayay. Haddaba Sacuudi Carabiya waxay u eg tahay inay duulaanka ama dagaalka ay soo gashay. Dagaalka gobolka Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa qolaa soo galaysa, waana sii ballaaranaya. Marka hore inta Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil ahayd, hadda waxay u muuqataa Ciraaq inay dhinac ka soo gashay. Xisbiga oo Lubnaana ayaa dhinac ka soo galay, Yamaniyiinta ayaa dhinac ka soo galeen, Kuwait iyo Baxrayn ayaga duulaano ayay qaadeen sida ka warqabtaan, oo ayagana weerarada qayb ayay ka ahaayeen. Haddana waxaaba la leeyahay Sacuudi Carabiya ayaa iyadana duulaano waxay ku qaaday waddankaasi Ciraaq. Sacuudi Carabiya 24-ka saac ee lasoo dhaafay waxay sheegtay inay la kulmaysay duulaano niman la magac baxay Owliyaa Dam oo Shiica ah oo gudaha waddankaasi Iiraan laga asaasay, oo sida muuqatan tiim cusub ah ama koox cusub ah, kooxdaasi oo beegsanaysay maalmihii ugu dambeeyey mantiqada la yihahda mantiqada Sharqiya ama, maxaa la yihahdaa, gobolka Bariga, halkaasi oo la arkay 2 habeen ka hor halkaasi warshad shidaala oo ku taalay oo dab uu ka kacay kadib markay diyaarad drone oo laga soo ganay dhinacaasi waddankaasi Ciraaq ee halkaasi ku dhacday. Sacuudiyaanka marka hore inta waxay fariin u direen dowladda waddankaasi Ciraaq, waxayna ka dalbadeen in wax walba in hoos loo xalli ay qasab tahay, kooxaasi maleeshiyaadka ee Iiraaniyiinta taageerana ay khasab tahay in wax laga qabto. Laakiin hadda waxay u muuqataa Sacuudiga inuu go'aansaday in intaan ka badan aysan suuragal ahayn inuu indhaha kasii fiirsado, sidaa daraaddeed uu ku qasban yahay inuu isaga falcelin sameeyo, uu ku taageerayo, islamarkaana uu ku difaacayo madax banaanadiisa.